Caalamka wuxuu ku dhammaan doonaa Big Crunch, saynisyahano ka digaya. Professor Henry Tie oo ka tirsan Jaamacadda Cornell ayaa soo jeediyey in caalamka uu hadda ku jiro bartamaha cimrigiisa, oo ah qiyaastii 3.3 bilyan sano, islamarkaana uu joojin doono ballaarintiisa 1.1 bilyan sano kadib, kadibna uu dib isu gurayo ilaa uu ku dhammaado hal dhibic oo keliya, dhacdo loo yaqaan Big Crunch. Maxaa sababay fikradan? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Mr. Tie wuxuu cusboonaysiiyey modelka sayniska ee ku salaysan cosmological constant, fikrad uu Albert Einstein soo jeediyey qarnigii 20aad si loo sharaxo ballaarinta caalamka. 20 sano ee lasoo dhaafay, saynisyahanadu waxay rumaysnaayeen in cosmological constant uu yahay mid togan, caalamka wuu sii ballaaran doonaa weligiis. Xogta cusub waxay muujinaysaa in cosmological constant uu yahay mid taban, caalamka wuu ballaaran doonaa muddo, kadibna wuu dib isu gurayaa. Tie wuxuu sheegay, haddii cosmological constant uu yahay taban, caalamka wuxuu gaari doonaa cabirkiisa ugu weyn, kadibna wuu dib isu gurayaa ilaa uu ku dhammaado hal dhibic. Xogta ka timid goobaha tamarta madow. Xogta cusub waxay ka timid Dark Energy Survey DES, the Dark Energy Spectroscopic Instrument DESI, Arizona. Labadan goobood waxay si isku mid ah u muujiyeen in tamarta madow, oo ah 6.8 ee miisaanka iyo tamarta caalamka, aysan ahayn cosmological constant saafi ah. Waxaa laga yaabaa inay jiraan walxo kale oo tamarta madow ah oo aan la garanayn. Tie iyo kooxdiisa waxay soo jeediyeen in uu jiray walax aad u fudud oo u dhaqmaysay sida cosmological constant bilowgii caalamka, laakiin hadda aysan sidaas ahayn. Tani waxay u beddeshay qiimaha cosmological constant mid taban. Goorma ayuu dhacayaa Big Crunch? Caalamka hadda 1.38 bilyan sano jir wuxuu sii ballaaran doonaa qiyaastii 1.1 bilyan sano kale, wuxuu dib isu gurayaa qiyaastii 20 bilyan sano kadib Big Crunch. Tani waxay noqon doontaa dhammaadka wakhtiga iyo booska. Mustaqbalka cilmi baarista. Cilmi baarayaal badan ayaa sii wadaya cabbirka tamarta madow iyagoo eegaya malaayiin galaxy iyo masaafada u dhaxaysa. Goobaha kale ee tijaabada ka socda ama bilaabanaya waxaa ka mid ah Zwicky Transient Facility, San Diego Elite Space Telescope, Europe's Mission, NASA Vera Rubin Observatory. Tie wuxuu yidhi, in la ogaado bilowga iyo dhammaadka caalamka waa muhiim. Waxaan horay u ogaanay in uu leeyahay bilow. Hadda xogta cusub waxay muujinaysaa in uu leeyahay dhammaad.